Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Xiriirka Caalamiga ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta kulan la qaadatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolkani Hiiraan. Ujeedka kulankaasi ayaa waxa uu ahaa sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta iyo kontaroolka howlaha ay hay-aduhu ka hayaan gobolka. Kulankan oo ka dhacay xarunta looga aramiyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a madaxda hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka, xubno wasiira oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Kulanka oo socday muddo saacadaha ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa ugu horreyn saxaafadda la hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo ku hadlayay afka maamulka gobolka.
Maanta ay tahay bisha 8 bisha Juulaay sanadka 2021-ga, waxaa ka dhacay xarunta looga taliya gobolka Hiiraan ee madaxtooyada shir xasaasi ah ay soo qabanqaabiyeen wasaaradaha dabagalka mashaariicda, ugu horeeyo gudoomiyaha uu u yahay wasiirka qorsheynta. Shirkaasoo ujeedkiisa ahaa hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka ayaa loogu yeeray. Maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo maayir kulli goobjogay ka ahaayeen. Ujeedkana wuxuu ahaa sidii loo wada shaqey lahaa, bulshada loogu adeegi lahaa si sax ah ayuu shirkaas ku saabsanaa. Runtii aadan u faraxsannaha shirkii maanta. Aad iyo aad la isugu jaan qaaday. Hay-adihii warbixin badanaa laga dhegaystay, wasaaradihii way hadleen, warbixin badanaa la kala qaatay.
Ugu dambeyntii, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Saadaq Salaad Warsame, oo dhankiisa hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan iyo waxa uu ku saabsanaa.
Maanta waxaan isugu yeernay hay-adaha ka howlgala gobolkan Hiiraan ee xarun u ah degmada Beledweyne, maamul heer gobol, heer degmo iyo annaga iyo hay-adihii ka shaqaynayay ee kala duwanaa, clusters hadday ahaan lahaayeen iyo hay-adihii UN-ka, kulli dhammaantoodii ay ka soo qayb galeen. Shirka ujeedkiisii wuxuu ahaa inaan kala war qaadanno shaqada ay haayaan hay-adahaas ee noo haayaan iyo ka maamulkii iyo wasaaraddii shaqooyinkaas inaan midayno. Ujeedkan wuxuu ahaa coordinationka in la hagaajiyo, in la kala warqabo baahiyaha ay dadka ay qabaan, prioritiska la siinaayo inaan ka wada hadno, oo hadda kadib gobolkan wixii mashaariic laga qabanayo baahiyadiisii iyo challengeska jira iyo caqabadaha jira inaan meesha mataqaanaa ii sheegta aan ka bixinno, min heer degmo ilaa iyo stateka inaan mataqaanaa ii sheegta aan wada shaqayno. Sidaad la socotiin, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle wuxuu magacaabay guddigaanuu magacaabay. Waxa loo magacaabana waxay ahayd in la dabagalo mashaariicaha loogu talagalay Hirshabeelle siday u socdaan, in la xoojiyo kuwa socdana, in la xoojiyo kuwa pipelineska ku soo jirana, in la wada ogaado oo isla xisaabtan uu jiro. Waxaa la ogyahay inay donorska markay warbixinayaan ay yidhaahdaan malaayiin ayaa la siiyey Soomaaliya, khaasatan Hirshabeelle la siiyey, waxqabad badanna uusan muuqanin. Marka caqabadahaas jira in laga guuro oo wixii loo qabanayo statekan wixii soo galayo si saxa inay u dhacaan, meeshii loogu talagalay inay gaarto, aan la soconno. Saasaan ujeeddadu guddigan loo magacaabay saasoo ahaa. Maanta farxad wuxuu ku soo dhammaaday, guulay ku soo dhammaaday iyo iskaashi. Hadda kadib inaan xiriir toos aan u yeelo doono. Aadaa laysku lafaguray siday dadka igu horreeyaba ay sheegeen oo saacado badanaan fadhinay, guulayna ku soo dhammaatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan shaqo fiican aan wada qabsan doono hadduu Alla idmo. Maanta muhiimadda aan isugu imaanay iyo shirkan intaas ahayd.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle, Beledweyn.